Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Garabka hadda ku Midoobay muddo kororsi, saddex madaxweyne maamul goboleed iyo dowladda dhexe, ma sii wada joogi doonaan? Kalsoonidan halka sano lagu qaatay dhinac kastaba ma kasii jiri doontaa? Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xasan Sheekh ma la dhima doonaan, mase ugu dambayn ayaga ayaa isbadbaadi doona oo kasoo horjeesan doona hadday xaaladdu xumaato madaxtooyada Soomaaliya? Ma lagu kalsoonaan karaa saddexdaasi madaxweyne maamul goboleed? Ma ku kalsoonaan karaan iyagana Xasan Sheekh Maxamuud? Arbay dhacdaa in dhabarka la iska toogto marka ugu dambaysa? Kalsooni inteebay isku qabaan? Ma laga yaabaa in muddo hal sano ah ay wada dhammaystaan, kadibna ay wada raadiyaan muddo kororsiga federaalka Soomaaliya? Baydhabo maxaa ka jira guux? Maxaa ka jira Jowhar guux? Maxaa ka jira Dhuusamareeb guux? Waxaan isla eegi doonaa gruubkii muddo kororsiga shalay qaatay iyo aayahooda siyaasadeed oo aan dhinac walba ka eegi doono hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka muddo kororsiga iyo halka uu mar kastaba ku fashilmo ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan. Shalay magaalada Muqdisho saddex madaxweyne maamul goboleed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa siyaasadooda si gaara u qastay. Meel baa la dhigtay, waxaa lagu heshiiyey aan wada joogno. Madaxweyne Xasan Sheekh saddexdii saaxiibadii ahaa wuxuu yidhi: "Muddo xileedkiinu hal sano oo dheeri ah baan idinkugu daray." Waxaa qancay Axmed Qoorqoor, waxaa qancay Cali Guudlaawe, waxaa qancay Cabdicasiis Lafta Gareen. Saddexdoodii waxay yidhahdeen: "Madaxweynow, annagana muddo xileedkii waa kaa guddoonnay halka sano, adigana sanad kadib waxaan kula raadin doonaa, maadaama aad haddana dheer tahay 6 bilood." Hadda saddexdooda iyo Xasan Sheekh waxay isdheeryihiin 6 bilood. Hal sanay qaateen, Xasanna hal sano iyo 6 bilood baa u dhiman. Marka hal sano iyo 6 biloodaa la kala haystaa. Marka haddii muddo xileedkoodu uu gaaro sanadkaas, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhinaanaya 6 bilood. Marka wuxuu ka rabaa garab, ayagana garab ayuu siiyey. Waxay ka ballan qaadeen in ay kala shaqayn doonaan asagana inuu helo muddaxileed kale, taasoo ah rajo la qabo. Saddexdooda iyo Villa Soomaaliya hadda waxaa rajada koowaad haysta ama guusha koowaad haysta saddexda madaxweyne maamul goboleed. Weli lama gaarin guusha Xasan Sheekh. Waa dhici kartaa in loo abaalgudo Xasan, waana dhici kartaa in aan loo abaalgudin, laakiin qorshe siyaasadeedku markuu socdo, walaalnimo mal kama jirto siyaasadda gudaheeda, saaxiibtinimona kama jirto. Maahmaahyadii waxay ahayd: siyaasaddu saaxiib joogtaa malaha, laakiin maxay leedahay? Dan joogto ah. Hadda maxaa isku keenay? Waa dan. Lafta Gareen maxaa Xasan Sheekh u keenay? Dan. Qoorqoor maxaa Xasan Sheekh u keenay? Dan. Cali Guudlaawe maxaa Xasan Sheekh u keenay? Dan. Xasan Sheekhna saddexdan maamul goboleed maxaa u keenay? Dan. Meeshaas horta ogaada, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha ee waxay leedahay dan joogto ah. Shalay waxaa isdiidanaa Axmed Madoobe iyo Dani. Maanta arag, waa la isleefleefayaa. Siyaasadda lagu sheegay horta waa taas. Shalay qofkaad isku dhacsanaydeen, maanta ifkaad isugu jeceshiin. Saaxiibka maantana berri wuxuu noqon doonaa cadowgaaga. Taasi waa dhaqan siyaasadeed, waana hubaa. Maanta waxaan kula hadlayaa, muuqaalkana aan duubayaa 31-da bisha 10aad. Maalin baad igu xasuusan doontaan, saaxiibtinimada kuwa hadda muddo kororsiga ku heshiiyey waa soo dhammaanaysaa. War Soomaaliya, maanta iga qora, waa soo dhammaanee. Mar dhow ayaad arkaysaan saddexda madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh oo isku dhegan. Wax nagu cusubna ma noqon doonto, wax aan sugayna waaye. Maxaa yeele annaga waanu naqaanaa dhaqanka siyaasadda iyo luuqadda siyaasadda. Dan qofkii laga leeyahay unbaa saaxiib la leeyahay. Maalintay dantaasi dhammaato, waxba ma dhaamo qofka kale. Waa wax kugu filan maanta in Kismaayo iyo Garowe ay wada safan yihiin. Shalana waxaad ogeedeen Garowe iyo Kismaayo wixii ka dhaceyay. Maanta waxaad ujeedaan Lafta Gareen oo saaxiib la ah Xasan Sheekh. Dhowr bilood ka horna Baydhabo iyo madaxtooyada meel xunay ka maraysay. Heer waxaa la gaaray xitaa xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeed ay Muqdisho ka dhoofi waayeen. Maxaa la isku haystay? Dan. Maxaa la gaaray? Dantii la isku haystay. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh waa wanayd lagu jiray. Maxay kusoo gabagabowday? Waa kuwa isleefleefaya haddaba, saaxiib ah oo la wada qanacsan yahay.
Oo xalay la xafladaynayay oo maanta la baashaalayo. Meeshaas waxaa ka cad marka in aynan siyaasaddu lahayn saaxiib joogto ah oo ay leedahay cadow joogto ah. Hadda waxaa wada socda marka saddex madaxweyne maamul goboleed iyo Villa Soomaaliya. Badanaa dhex yaalla: war adiguna hal sano qaado, hal sano kadibna aniga ii abaalguda. Xasan Sheekh abaalgudi ayuu sugayaa. Saddexdii madaxweynena abaalkii loo galay way qaateen. Maxaa marka noo muuqanaya oo aan la iska indha tiri karin? Lafta Gareen waa Lafta Gareen, Cali Guudlaawe waa Cali Guudlaawe, Qoorqoorna waa Qoorqoor. Ma ilowdeen Soomaaliya inay heshiiyeen hadda ka hor Farmaajo, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor? Ma ilowdeen maxaa lagu heshiiyey? Warnimo yahow, aan wada joogno, muddo kororsi 2 sano ahna ila dhameeya, idinkuna min sanad sanad qaata. Haye, waa la qaatay, waa la farxay. Mar alla iyo markii uu Farmaajo 2 sano aaday, dhabarkay ka tugtay. Yaa sameeyey? Saddexda hadda Xasan Sheekh la jooga. Farmaajo dantooday ka fiirsadeen. Markay arkeen inaan danta soo socota aynan ahayn mid iyaga faa'iide ugu jirtana, dadkooday dhinac ka raaceen. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay la safteen ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambayna Lafta Gareen Rooblow raacay. Yaa meesha ku soo haray? Farmaajo. Muddo kororsina waa la geliyey, waana looga baxay ballanta. Hadda bal iga qora, muddo kororsigii shalay Xasan Sheekh lagula heshiiyey cid kale ballanta ugama bixi doonto, ayagaa uga baxaya. Maxaa yeele waxay og yihiin Xasan Sheekh inuu beenlow yahay, ballan lahayn. Ayagaa kala hormari doona marka, ayagaa kala hormari doona. Maxaa yeele waa la isgaadaya, god baa lagu wada dhacay, Soomaaliya kasoo horjeeda. Maxay samaynayaan? War haddaan badbaadi weyno, aan isku bilowno. Saddexdaas iyo Xasan Sheekh dagaal baa dhex mari doona. Halkaan ku fadhiyaa oon ogahay, mid kastana wuxuu fiirinayaa marxaladda dalka. Haddii la arko in aynan arrintan shaqaynayn, nin kastaba doorashadiisu aadaya. Waxaan halkan ku fadhiyaa oon ogahay, hadday Kismaayo doorasho ka dhacdo, in Baydhabo doorasho ka dhici doonto. Waxaan halkan ku fadhiyaa oo aan ogahay, haddii Axmed Madoobihii maanta soo saaray warmurtiye doorashan aadaya, hadduu arrintaasi ku dhaqaaqo, wallaahi Dhuusamareeb doorasho la-aan ma noqonayso. Cali Guudlaawana Hirshabeelle ma sii joogayo, Koonfur Galbeedna waa la qayla dhaana ka dhex bilaabanaysa. Kala jiida mar dhowaad arki doontaan, u fiirsada. Axmed Madoobe waa furaha siyaasadda dhaqaaji doona waay. Inta aysan isku dhicin, Axmed Madoobe baaba isku diraya. Markay arkaan Axmed Madoobe inuu doorasho aadayana, dhexdoodaa dagaal ka dhex bilaabanaya. 2 maalmood waay in laysla jaan qaado, laysla duulo, laysku nacamleeyo, lala sacbiyo, Xasan Sheikh la taageero. Waa 2 days waay. Mar dhow kuwa birmada Xasan Sheikh dhahaya ayaad arki doontaan berito iyagoo gantaaladii cabaystay. Meeshaas waa lama huraan. Runtana waa la wada dhadhami doonaa, xaqiiqdana waa la wada arki doonaa, marxaladuna waa kululaa doontaa. Waana hubaa kuwa maanta isjecel ay wada socdaan berri waa la kala jiidayaa. War saaxiibtinimada siyaasadda waa 2 beri. Haddii bohol lagu dhacana maba dhama xitaa 2 beri. Haddii siyaasaddu ay god ku dhacdo, nin walbaba wuxuu rabaa inuu dhiiqada kaaga baxo. Xasan Sheekh hadda muxuu samaynayaa? Xamsow dhiiqada uga baxaya. Sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, war murtiyeed kasta oo muddo korosi ah Xamsa lagu qoraya, macnaha dhiiqadaa looga baxaya. Fahma, war murtiyeedkii shalay yaa ku qornaa? Xamsa, ra-iisul wasaaraha dalka. Maxaa la rabay? Dhiiqadaa looga baxaya. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay: aniga war murtiyeed maba ku qornayn maalin. Beenna lagama sheegi karo, war murtiyeedka kuma qornayn. Marka dhiiqadaa la ysaga baxaya. Godka marka lagu dhaco, ninna ninka kale ayuu jarjar ka dhiganaya. Hadda marka muddo korosi waa bohol, god baa lagu dhacay. Qof walba wuxuu isku dayi doonaa inuu godkaasi qofka kale uga soo baxo. Waxay ku xiran tahay Kismaayo in doorasho ay ka dhacdo. Lama sii wada joogaya anaa kule. Ummaddu mar keliya hadday arkaan guddiga Jubbaland oo doorasho u howlgalay, saddexdan iyo Xasan Sheekh daadkaa qaadi doona. Waa hubaaltaas. Kolley janalkan ayuu muuqaalkan ku jiri doonaa, waana idin xusuusin doonaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.